Laakiin duruufuhu mar walba wuu isbedelaya. Waa ogtiin oo gobolkeenna abaaraha ka jiray, abaarihii waxay isugu biyo shubteen xeebaha, oo weliba cimiladuna ay u dheer tahay kulayl. Dadkii roobabkii way de'een meelo badan, laakiin dadkii dee xoolihii way ka baxeen. Markaa de waxay u baahan gacan qabasho. Hay-adaha gobolka ka howlgala mid walba tilmaantay ku leedahay iyo waxay gobolka ka qabato si cad oo aan baydhbaydh lahayn baan u sheegi doonaa, oo wax la isku huursanaanayaa dambe jiri maayaan. Waxaan u baahannahay meel aynu wax ka bilowno oo aan garanayno kulankan kulanka ku xiga halkaynu u soconno aynu garanayno, waa inay kulamadeenna ka soo baxaan. Waxaanaynu u baahannahay mar kastoo aynu isu nimaadno waa inaan natiijo wax ku oola oo gobolka dani ugu jirto inay ka soo baxaan miitinadeena, oo aanay noqonin uun intaynu shirnay inaynu isu nimaadno, minuteskana buuxsanno, dabeetana kala tagno. Waxaan u baahannahay meel aynu wax ka bilowno oo aan garanayno kulankan kulanka ku xiga halkaynu u soconno aynu garanayno, waa inay kulamadeenna ka soo baxaan. Halkan hay-adaha runtii waan uga mahad celinaynaa muddadii aan wada shaqaynta lahayn. Gobolkan wax badan baa runtii ka qabateen, laakiin duruufuhu mar walba wuu isbedelaya. Waa ogtiin oo gobolkeenna abaaraha ka jiray, abaarihii waxay isugu biyo shubteen xeebaha, oo weliba cimiladuna ay u dheer tahay kulayl. Dadkii roobabkii way de'een meelo badan, laakiin dadkii dee xoolihii way ka baxeen. Markaa de waxay u baahan gacan qabasho. Markaa qorshayaal cadaad baynu u baahanay inay maanta ka soo baxaan kulankeennan. Waxaana rajaynaynaa inay waxa dalka iyo gobolkaba waxtar u leh in Ilaahay inoogu fududeeyo kan iyo kuwa kaleba. Waan idin soo dhaweyneynaa kulankana, waa idinka mahad celinaa saa uga soo qayb gasheen. Runtii hay-aduhuna iskuma jiraan. Hay-adaha gobolka ka howlgala mid walba tilmaantay ku leedahay iyo waxay gobolka ka qabato si cad oo aan baydhbaydh lahayn baan u sheegi doonaa, oo wax la isku huursanaanayaa dambe jiri maayaan. Marka waxaan idiin rajaynayaa inaa ku lafagurtaan meelaha muhiimka inoo ah ee aynu saarayno focuska, sida caafimaadka iyo waxbarashada iyo biyahoo kale, inaynu focus garayno. Waa ogtiin oo dadkan reer guuraabu ahaa, abaar baa dhacday. Mar kastoo abaari dhacdo, reeruhuna ay reer guuraaga noqdaan, carruurta iyo iskuulladoo dhami reerahooda iyo halkay dee noloshu ay markaa ku baxsanayaan bay qabtaan. Marka waa in xal loo helaa. Maalin walbana gaab baa ku dhacaya intaasoo arday oo xilligaa abaarta u guuraya halkii meel kale oo aan waxbarasho ku lahayn oo qorshe ku lahayn. Marka waa inaynu qorshe ka leenahay. Sanad walba intaasoo arday baa gaab gelaya. Marka duruufahan iyo waxyaabahan imanaya soo noqnoqonaya waa inaynu qorshe ka leenahay, guud iyo mid gobol labadaba.